Barnaamijkan barnaamij la midihii wuxuu ka socdaa magaalada Burco. Waxaa jooga wasiirkii waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada oo isaguna gobolka Togdheer ka daahfuraya. Waxaa mid kale uu ka socdaa magaalada Ceerigaabo. Waxaa jooga wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada oo isaguna gobolka Sanaag ka furaya. Wuxuu mid kale ka dhacayaa magaalada Boorama. Waxaa jooga agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada oo isaguna halkaa ka daahfuraya. Barnaamijyadaasi ka dhacaya qaranka oo dhan ayaa gobolkii Maroodijeex oo dhanna waxaa la asteeyey inuu ka dhaco iskuulka Sheekh Yuusuf Kowneyn. Markaa horta xafladdu waa daahfur guud oo heer gobol iyo heer qaran bay isugu jirta.
Waalidkana waxaan leeyahay, hantida ugu weyn ee aada maanta haysataan waa ubadkiina, waa inaad waxbarashada ku soo celisaan.
Tala wadaag ahaan waxaanu ka tirsannahay hay-adaha fulinaya mashruuca GPE ga la idhaahdo. Marka annaga shaqadeeda waxaa ka mid a, iyadoo ayna hogaaminayso wasaaradda waxbarashadu heer gobol iyo heer degmaba ilaa heer qaran, in aanu iskaashi buuxa la yeelano, ka qayb galno sidii carruurtaasi aynu u keeni lahayn dugsiyada.
Maanta waxaad chance u hesheen haddaad tihiin dugsiga Sheekh Yuusuf in aad noqotaan goobtii ugu horreysay ee gobolka Maroodijeex lagaga dhawaaqo barnaamijkan ku soo noqo dugsiga ama keena ardayda dugsiga.
Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Talawadaag ayaa maanta dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee magaalada Hargeysa ku qabatay daahfurka ololaha dib u soo noqoshada goobaha waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2025 2026. Daahfurkan oo ka qabsoomay guud ahaan dalka oo dhan ayaa munaasabadda lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo, gobol iyo qaran ee wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Yuusuf oo ka warbixiyey xaaladda dugsiga ee ku soo noqoshada waxbarashada.
Waxaynu barnaamijkeenani yahay daahfurka ololaha dib u soo noqoshada waxbarashada sana dugsiyeedka 2025 26, maadaama aynu fasax ka soo noqonnay in aynu maaragtay dardar gelinno kusoo noqoshada waxbarashadu daaran yahay. Faahfaahinta iyo dulucda waxaynu ga tegi doonaa tiimka maanta martida ku ah dugsigeenna, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha partnerka la ama la shaqeeya. Dugsigan Sheekh Yuusuf waxaan soo galnay maalin Sabtiya, bisha August 2 tahay. Maalintaa waxaanu ku xisaabtamaynay horta inaanu helno ardaydii imtixaanka noo fadhiisatay sana dugsiyeedkii 24 25 final examkiisii inay noo soo wada noqdaan. Ardaydaasoo ahayd 720 arday. Waa primary-ga, kuma jiraan KG-ga iyo ardayda aanu u dhigno waxbarashada guddoomiye maaragtay ABE ga ama waxbarashada dadka waaweyn. 720kii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa noo soo wada noqdeen, mid iyo laba marka laga tago duruufi keentay aanan ognahay sababta u tegeen ama ay u bedesheen.
Madaxa hay-adda Talawadaag Guuleed Cismaan Cabdikariin oo madasha daahfurka ololaha dib u soo noqoshada goobaha waxbarashada ee dalka ka hadlay ayaa xusay ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan.
Maanta munaasabaddu waxay daaran tahay daahfurka dib ugu noqoshada dugsiyada waxbarashada ama goobaha waxbarashada ee sana dugsiyeedka 2025 2026. Waanu idinku baarigaynaa Sheekh Yuusuf Kaynuun dugsigan sida fiican ee aada dib ugu soo noqoteen iyo tirada aad kordhiseen. Runtii qasdiga laga leeyahay ama ujeeddada laga leeyahay barnaamijkani waxa weeye, xogaha la hayaa waxay sheegayaan in carruurteenna in badan aanay iman ama aan la keenin goobaha waxbarashada. Marka waxa weeye nuxurku in carruurta la keeno oo waalidku ay keenaan, guddiyada waxbarashada, maamulka gobolka, maamulka degmada, dadkaasi intay hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada, dhammaanteen intaynu gacmaha isqabsanno inaynu carruurteenna aan waxbarashada iman aynu waxbarashada keenno weeye qasdigu. Si gaar ah in diiradda loo saaro meelaha miyada ah iyo tuulayaasha iyo meelaha aynu filayno inay ku nool yihiin dadka nugul ee aan carruurtooda waxbarashada keenin, inaynu diiradda saarno oo aynu gacmaha isqabsanno.
Marka tala wadaag ahaan waxaanu ka tirsannahay hay-adaha fulinaya mashruuca GPE ga la idhaahdo. Marka annaga shaqadeeda waxaa ka mid a, iyadoo ayna hogaaminayso wasaaradda waxbarashadu heer gobol iyo heer degmaba ilaa heer qaran, in aanu iskaashi buuxa la yeelano, ka qayb gallo sidii carruurtaasi aynu u keeni lahayn dugsiyada.
Intaasi kadib waxayana hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayay afka guddida waalidiinta, madaxa waxbarashada ee dowladda hoose ee Hargeysa, qaar ka mid a ardayda oo ku hadlayay afka ardayda iyo mid ka mid a taageerayaasha dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn.
Anigoo ka mida guddida xaafadda ama ka mid a waalidiinta iskuulkan, waxaan halkan si ballaadhan ballaadhan uga codsanaynaa madaxda qaranka ee halkan noo fadhida inay marka ugu horeysa horta naga caawiyaan iskuulka dhismihiisa. Lambarka labaad een doonayno in wax lanooga qabtana waxaa ka mid a inay naga caawiyaan kuraasida, miisaanta oo iyagana ardayda kana yar aan muddo dheerna aada looga bedelin. Marka saddexaad waxaan idinka codsanaynaa halka, aniga kole waxa iga codsi bay u badan yihiin. Marka saddexaadna waxaan idinka codsanaynaa inaad iskuulka waxaan kusoo kordhinay qeybtii farsamada gacanta oo iyadana arday aada u badan oo xaafadan degani aada u danaynayso, inaad si wanaagsan iyadana intaa maamuluhu sheegay, hadday macalinka tahay, haddii dawaarada iyo wixii kale lagu daraya iyo maryihii ay tahay, iyadana aad si fiican nooga caawisaan.
Arday, iskuulka kaalay, iskuulka adigaa iskale, iskuulka adigu ku baahan yahay. Waalidiinta halkan joogtana waxaan leeyahay dhammaantiin ardayda iskuulka ha la keeno, iskuulka ha lagu soo celiyo. Haddaan intaa kaga imaado, iskuulkan Sheekh Yuusuf Kaynuun waa iskuul aada u facweyn runtii. Ka dowladda hoose ahaana waa iskuulka sanadkan ugu jira 25-ka inaanu wax weyn ka qabano oonu bedelno sidii aan sanadba iskuul u qaadan jirnay. Waa iskuulka qorshaha noogu jira. Insha Allah Ilaahay qorshahana ha hirgeliyo uu maayirka iyo golihiisa deegaanku nagu hogaaminayaanba.
Waxaan arkay maamulaha isbedelkiisa, iskuulka isbedelkiisa aduu iyo sida wax loo bedelay. Waxaan ku leeyahay maamul, waa mahadsantahay. Wallaahi maalintii koowaad uu imaanaysa maan lahay waa maamulo fiican, wax qaldama kaamil raali noqo maamule.
Waanad aragtaa nimka waxa ku socda iskuulkeena iyo horumarka uu iska bedeli doono. Marka 1001 jeer baa maamulaha, maamul Khaalid baa aada u mahadsan oon aada u mahad celinaynaa.
Waalidkaan la hadlayaa, guddida iskuulkaan la hadlayaa. Waxbarashadu waxay ka bilaabantaa waa guriga. Waxbarashadu waxay ka bilaabantaa waa guriga. Waxbarashadu waxay ka bilaabantaa suuqa. Waxbarashadu waxay ka bilaabantaa waxa weeye meelaha carruurta ku ciyaarayaan. Marka macallinka ha canaanan haddii ilmahaaga aad ogayn markuu guriga joogo waxa uu qabanayo, waayo wuxuu la joogaa 4 saacadood macallinka, laakiin wuxuu maqan yahay 20 saacadood.
Guddoomiyaasha waxbarashada ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex oo madasha ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay leedahay dib ugu soo noqoshada goobaha waxbarashadu.
Arday, idinkunbaa laydiin fadhiyey, idinkunbaa laydinla joogay, idinkunbaa laydin yimi. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa horta macalimiinta iyo ardayda iyo maamulka iskuulka. Waxaan leeyahay waxaynu maanta u nimi waa ku soo noqoshada iskuulka. In fasax baynu ku jiray, muddaynu ka maqnayn iskuulka, in iskuulka lagu soo noqdo. Khaalidna waxaan ku bogaadinayaa inuu ardaydaa kusoo kordhiyey iskuulka.
Barnaamijka halkan aynu fadhinaa maanta waxa weeye waa barnaamij aada u qaaliya oo khuseynaya carruurta yaryar ee aan waxbarashada helin ee qarankeena Somaliland. Sida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay u qorshaysay ama barbaarinta saynisku ay u qorshaysay, waxa weeye sanadka bilowgiisa in barnaamijkan goob ka mida goobaha gobollada goob walba laga sameeyo. Maanta waxaad jaanis u hesheen haddaad tihiin dugsiga Sheekh Yuusuf in aad noqotaan goobtii ugu horreysay ee gobolka Maroodijeex lagaga dhawaaqo barnaamijkan ku soo noqo dugsiga ama keena ardayda dugsiga. Dugsiga waxaa loo doortay waxa weeyaan qiimayn la siiyey dugsiyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idhaahdo dugsigan waa dugsi aan runtii door biday inaanu maanta ka qayb galno barnaamijkiisa oo aanu ka daahfurno haddii aanu nahay gobolka Maroodijeex iyo agaasimayaashii la socda in barnaamijkan ku soo noqo dugsiga Aanu halkan maanta ka bilowno.
Gabagabada munaasabadda waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda waxbarashada iyo la taliyaha agaasimaha wasaaradda waxbarashada.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu isxasuusino muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Waad ogtihiin in dugsiyadii lagu soo wada laabtay. Waxbarashadu waa hubka keliya aynu kaga hortegi karno caqabado badan. Arday kasta oo maanta dugsiga kusoo laabta ama waxbartaa wuxuu ka fursad wanaagsan yahay ama ka mustaqbal wanaagsan yahay ardayga aan waxba baran. Beritoole wuxuu noqdaa macallin, maamule ama hogaamiye. Waalidkana waxaan leeyahay, hantida ugu weyn ee aada maanta haysataan waa ubadkiina, waa inaad waxbarashada ku soo celisaan. Waalid, waad ogtihiin caqabado badan baa inagu xeeran. Marnaba ha ogolaanina in ubadkiinu waxbarashadiisa ku seego arrimo la xidhiidha saboolnimada, guurka degdega iyo guriga shaqadiisa.
Iskuulkan weyn ee alla weyne Sheekh Yuusuf loo calmaday inuu ka dhacdaa waa xaflad ku daaran ama ku waajahan gobolka Maroodijeex oo dhan. Waan hambalyeynaynaa ciddii xulitaanka samaysay inuu dugsigan maanta ay ka dhacdo arrintaasi. Sanadkii hore waxaa lagu qabtay Sheekh Bashiir, sanadkanna waxaynu ku qabannay Sheekh Yuusuf Kowniin. Waxaan rajaynaynaa wuxuu qabaa dugsigani waxa soo jeediyey indhaha wasaaraddu in lagu qabto barnaamijkan ayuu mudan yahay. Aad baan u hambalyeynaynaa bahda waxbarashada iyo maamulka dugsiga, waalidiinta iyo guddidaba. Ujeeddada sidii hore loo sheegay maanta waxa weeyaan arday fara badan oo da'dii waxbarashada gaadhay iyo guri walba oo caasimadda a joogta ayaa ku jira. Waxaa laga yaabaa waalidiinteennu inaanay wada keenin sababo kala duwan oo kuwa dhaqaale iyo kuwa duruufo iyo kuwa hab fikirba aanay u keenin ciddii ahayd inay iskuulka joogaan ay yimaadaan. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan waalidiinta waxbarashada jecel dhammaantoodba, ardayda halkan fadhida ee dugsigan ka tirsan, wiilal iyo gabdhaba, ee aadka akhlaaqadda iyo aqoonta uga muuqato, inaynaan oggolaanin in arday da'dii waxbarashada ku jira uu iskuulka ka maqnaado. Farriinta aynu rabno inaynu maanta gudbinnaa waxa weeye arday da'dii waxbarashada ku jira oo reer Somaliland ah, gaar ahaanna haddii aynu maanta caasimadda joogno reer Hargeysaad ah, waxaan rabnaa inaanu iskuullada ka maqnaanin oo ay yimaadaan, sidiina ay balcadda u soo xidhaan, ay buugta u soo qaataan, ay tartan u soo galaan goobaha waxbarashada. Sidaa arday iyo waalidiinta diyaar ma u wadannahay dhammaanteen? Waxaynu u baahan nahay dugsigan in aynu sanadka dambe la yidhahdo iskuulkani ma qaadayo ee sidii maamuluhu sheegayey waxaa loo baahan yahay fooq laga dhigo, in intaa maanta dhigata in leegoo kale uu qaadi karo, hal dabaq la saaro, laba dabaq la saaro, afar dabaq laga dhigo, sida dugsiyada qaar caalamka adduunyadoo kale aynu la tartanno.